Aad iyo aad baan runtii ugu bogaadinayaa bandhigga iyo waxqabadka la taaban karo oo hay'adda ay noo soo bandhigtay. Waxay runtii nagu abuureysaa yididiilo, waxay nagu abuureysaa rajo, waxayna tusinaysaa sida dadku markay isku tashtaan ay u samayn karaan wax qurux badan. Waxaa jira buug baa waxaan ka akhrinayay la yidhaahdo Lords of Poverty. Ba wuxuu ninkii qoraaga wuxuu yidhi, haddii dal mucaawinada soo gaarta ay ka badato waxa uu dhoofiyo exportiga ah, dalkaas waa dal khasaare ah. Haddiise waxa isagu uu dhoofiyo ay ka bataan deynta ama mucaawinada uu helo, waa dal horumaray. Soomaaliya dabcan intii dowladdii xataa ay jirtay dhexe ee burburtay, mar walba waxaa badnaa mucaawinadaa badnayd. 1987-dii Soomaaliya waxay dhoofisay oo dhan wuxuu ahaa 136 milyan. Mucaawinada ay heshayna wuxuu ahaa 400 milyan. Ilaa marka Soomaaliya intay jirtay oo xorriyadda ay qaadatay, mucaawinooyinka ay deynta lagu lahaabaa waxay ka badnayd waxa ay dhoofiso ama horumarka ay samayso. In marka maanta runtii dowladda madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni iyo madaxweyne ku-xigeenka dowladda Puntland mudane Elias Lugatoor ay nagu hogaamiyaan in isku tashi la aado oo hay'adaha institutionska dowladdu ay dadku lagu dhiirigeliyo inay iyagu ismaalgeliyaan, wax soo saarka dalka wax lagu maalgeliyo, oo ay ugu yartahay sida guddoomiyaha waddooyinka Cabdifatax Suule Caawi noo sheegayay shirka noocaan oo kale ah inay iyadoo aysan hay'ad maalgelin shir la qabto. Anu waxaan qabaa inay tahay arrin rajo fiican abuuraysa. Maxaa yeelay in musqulaha xataa la qodo ay hay'ado noo dhisaan oo hay'aduhu xataa ayna baraan sida loo istijoodo. Mashaariicda lagu istijoodo waxaa ka mid ah CLTS. Waxaa la baraa dadka sida faraha loo dhaqdo, open defecation baa la dhahay, bannaanka ku saxroon baa la dhahaa. Marka darajo waxaan is leeyahay dadka in xoogaa laga fariisiyo maskaxda iyo fakerka, waxaan filayaa inay tahay waa quus iyo rajo xumayn. Marka in dadka aynu tusno in laamiyo qurux badan nooca iyadan oo kale in la dhiso, waxaan filayaa inay noqonayso arrin bogaadin mudan. Ee hay'adda waddooyinkana runtii wax la taaban karo oo tangible ah bay ina tusay. Waxaan rajeynayaa inay shirkan, maadaama ay u qabteen wada tashi iyo xog aruurin iyo tala inaan siino, inaan input badan kusii darsanno si hay'addani ay u noqoto marka mid Soomaalidoo dhan ay waxway ku dayan karto. Laba sector baan is leeyahay Puntland hadda ay ku horeyso oo Soomaalida kale ay kaga dayanayaan, haddii lasii xoojiyo inaan Soomaaliya lead fiican sii noqon karno. Waa sectorkan hadda waddooyinka caawan u fadhino iyo waxbarashada. Waa laba qidaac aan is leeyahay muhiim ah, Puntland shaqo fiican ay ka qabatay, ayna tahay federal level iyo Puntland level marka la joogaba inaysan marnaba siyaasad gelin, leanna mashaariic badan baa mararka qaarkood waxay dhexda ay ku lumaan marka ay khilaafaadka siyaasiga ah ama aragtiyada kala duwan ama boolisiyada iyo siyaasadaha at federal level ama Puntland level laga yaabo inay inta ay khilaaf gasho ay markaasi ay bulshadu ay miskarayso. Marka waxaan qabaa in laga garaabo inay baahi tahay dadku ay u baahan yihiin, ayna muhiim tahay in mashaariicdaasi ay xaqeeda hesho, meel kasta oo Soomaaliya laga fuleynana inay priority u tahay oo dowladda federaalka ah haddii central bank soo marto ama national development plan ay ku jirto, inay noqoto arrintaasi arrin qof kasta oo muwaadin Soomaaliyeed stateka uu jooga xaqa u leeyahay. Marka taasna waxaan filayaa inay qorshayaasha heer walba waddanka ay ugu jirto haddii Alla idmo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, maadaama input iyo ku darsasho fiican ay naga sugayso hay'adda, in shirka maalmaha soo socda aynu si fiican contribution aan ugu darsanno. Horumarna waan usii rajeynaya insha Allahu tacaala hay'adda iyo dadaalka ay waddo. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.